Badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Badhan, Maxamuud Xaamud Cumar, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Yubbe oo u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo degmada Hadaaftimo, oo badhasaabka maalintii shalay lagu soo weeraray isagoo kusii jeeda magaalada Badhan ee loo soo magacaabay. Badhasaabka gobolka Badhan ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo sida uu ula kulmay, isagoona sheegay in maamulka Puntland ay weerarkaasi ku soo qaadeen isagoo kusii jeeda magaalada Badhan ee loo soo magacaabay.
Waxaan safar kaga nimi magaalada Ceerigaabo, waxaanu soo gaarnay degmada Hadaaftimo abbaaro 10-kii subaxnimo. Halkaas waxaanu ka helnay soo dhoweyn ballaaran aan dadkaygii la joogno. Wax yar kadib ayaa waxaa aan la kulannay weerar, weerarkaas oo ay noo geysteen dabley ka soo jeeda maamulka Puntland. Nasiib wanaag, ciidankii la socday iska caabin fiican bay sameeyeen. Khasaaraha dhinacayga soo gaadhay waa laba askari oo ka tirsan ciidamadii ilaaladeeda ahayd. Iyagana khasaaraha gaadhay, hal sarkaal waa ka dilay, hal sarkaalna waa ka dhaawacnay, afar ciidanka kalena waa saddex ciidanka kalena waanu ka dhaawacnay, hal gaadhi waan ka qabsannay. Annagu markaanu ummaddayda u imanaynay dhib iyo mashaqo iyo rafaad midna umaanaan socon. Nimankaasu cidna umay tudhayn, shacabkiiba xabaddii la soo galeen, maatadii iyo maxasii oo Hadaaftimo joogta ayay waxu isticmaaleen qoryo aan la aqbali karin. Ciidanka ila socday iyo ciidankii qaranka oo ku sugnaa Yubbaba waxaa loo turay dadka maatada ah ee jooga Hadaaftimo. Dadka ku soo duulay waa dad dadkoodii ay joogaan Mudug iyo Qandala, laakiin ciidanka aniga ila socday waa dadkii degaanka deganaa. Waa dareemi kartaa nin eedadii iyo habeeriti ay joogto Baran inuu uga turayo, laakiin ninka Mudug ka yimi iyo ninka Qandala ka yimi inuu sii baabi'iyoon ayuu rabaa. Ma rabno dadkaygana inaanu dowladeyno, laakiin haddii naloo dowladeeyo annana waanu dowladayn. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan gobolka Badhan, waayeelka iyo waxgaradka, dhalinyarada, aqoonyahanka, cid walba inay ka fekeraan cidda nabadooda ilaalinaysa. Waxaan arkaa in badan oo ku jirta xaro wanaagsan, degaan wanaagsan, xaalad wanaagsan, laakiin danaynaysa in waxa dhibi tahay aan fahansanayn oo kula dhex gabanaya maatadii iyo carruurtii Badhan joogtay. Xaaladdaas shalay waa laga warreeyay miidiyaha, annaga waxba naguma seeganayn. Wararku kuteena baa waxay sheegayaan in gaadhigaygii la qabsaday. Gaadhigayga gacanteeda ku jiraa, gaadhiga ciidanka qaranka ee barta Laasqoray gacantooda ku jiraa. Xalay waxaan ku sugnaa Hadaaftimo, saaka waxaan usoo kicitamay hawl shaqo, waxaan jooga degaanka Yubbe. Halkaa waxaa ku sugan cutubyo ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliya.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.